Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay inay jiraan maleeshiyaad hubeysan oo ka soo horjeeda doorashooyinka dalka oo lagu soo bandhigay duleedka Muqdisho. Ayaa Nuur Xirsi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, ayaa sheegay inay been abuur yihiin muuqaalo maalmahan lagu baahiyey baraha bulshada iyo saxaafadda qaarkeed, kuwaasi oo lagu sheegay inay yihiin maleeshiya doorashada kasoo horjeeda oo duleedka Muqdisho isku abaabulaya. Al Cadaala ayaa xusay in muuqaalka la baahiyey uu yahay mid hore oo loo duubay ujeedo ka duwan tan kale lagu sheegay, ciidamada ka muuqdana aysan ahayn falaago u abaabulan inay amni dare abuuraan. Waxa uu jeediyey warbaahinta iyo dadka sida ka fiirsan la-aanta ah muuqaaladaasi la marin habaabiye iyo kuwa la midka ah baahinaya inay ka dhowrsadaan macluumaad aysan hubin inay faafiyaan, kaasi oo si sahal ah ku abuuri kara amni daro, taasi oo dhaawacaysa amniga qaranka, sharafka ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeeda. Colaad hurintu ma ahan dimuqraadiyad, beensheegiduna ma ahan madax banaani, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Al Cadaala. Muuqaalada lagu baahiyey telefishinada maxalliga ah qaarkood iyo baraha bulshada ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay aada ugu faafay bulshada dhexdeeda, kuwaasoo ay ka muuqdeen ciidamo aan isku dhar ahayn oo wata gaadiid dagaala. Hadalkani kasoo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli maalin ka hor duleedka Muqdisho la sheegay in lagu soo bandhigay maleeshiyaad hubaysan oo watay hubka noocyadiisii kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo horjeedaan doorasho dadban oo dalka ka dhacda.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay saameyn uu reebo ayax fara badan oo ku habsaday saddex dal oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Warbixin kasoo baxday Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan cunada iyo beeraha ee FAO, ayaa lagu sheegay in weli saameynta ayaxuu ku reebay Afrika ay ka muuqato, iyadoo aan weli xal loo helin wax ka qabashadiisa. Hay-adda ayaa sheegtay in ayaxuu isaga kala gudbay dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo halka uu gaaray wadamo kale sida Tansaaniya, waxaana suuragal ah inuu dad badan ka barakacaan dhuldaaqsimeed ay daaqsan jireen xoolahooda iyo weliba beero ay suganayeen inay gurtaan sanadkan u beernaa. FAO ayaa sheegtay in ayaxu uu muddo aan fogeen ku gaaray degmada Mangawa ee dhacda waqooyiga Tansaaniya, halkaasi oo magaalooyin kale dalalka la dariska Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya uu ku dhex wareegtay, saameyn toban iyo uu geystay dhulka uu ku habsaday. Gudaha Kenya waxa uu ayaxu gaaray magaalooyin dhowr ah, waxaana weli uu ku dambeeyaa Wajeer, Gaarisa iyo Marsiibti iyo in ka badan magaalooyin kale oo ku yaala Kenya, waxaana ka barakacay qaar kamida beeraleyda islamarkaana beeran jiray beero, halka xololey kalena ay ka barakaceen halkaasi, sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday FAO. Deegaano dhowr ah koonfurta iyo bartamaha waqooyiga Soomaaliya ayaa uu gaaray ayaxu, waxauna ku degay dhul daaqsimeed nacfi u ahaa xoolaha ay dhaqdaan dad reer miyiga iyo dalag ay rajeynayeen inay beeraleydu gurtaan.
8 sano kadib, shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaa kasoo kabanaysa dhibaatooyinkii ay kala kulantay wasiirkii hore ee amniga Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ismaaciil Turki ayaa warbixintan ku eegaya.
Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ku dhashay deegaanka Mustaxiil oo ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya, laakiin waxa uu yaraantiisa ku noolaa waxna ku bartay kuna soo barbaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxbarashadiisa jaamacadeed waxa uu ku soo qaatay dalka Yemen, isaga oo bartay maamulka iyo maareynta. Cabdikariin Xuseen Guuleed wixii ka horreeyey 2012-kii waxa uu ahaa shakhsi caadi oo aan han fiican u heenin siyaasadda Soomaaliya, isaga oo ka tirsanaa bahda waxbarashada. Waxa uu muddo ka badan 20 sano ka soo shaqaynaya Africa Muslim Agency xafiiskeeda Soomaaliya. Waxaa wasiir loogu magacaabay saddex xukuumadood: xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, xukuumaddii Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo tii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ay diideen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay ka soo muuqdeen wasiirro badan oo dib u dhac mooye aan wax horumar ah dalkan ka sameynin. Waxaana wasiiradaasi baarlamaanka ay diideen qayb ka ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. 4-tii Nofembar 2012-kii xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa lagu dhawaaqay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaana loo magacaabay wasiirka amniga qaranka. 17-kii Janawari 2014-kii wasiirka koowaad ee xukuumaddii Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Wasiirka amniga qaranka ayaa mar kale waxaa loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed. 27-kii Abril 2014-kii Wasiirkii amniga qaranka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hortagay baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo su'aale ka weydiiyey arrimo ku saabsan amniga dalka oo ay ka mid yihiin dilalkii loo geystay xildhibaano ka tirsan baarlamaankii sagaalaad, dad lagu laayay deegaanka Muuri, weerarkii lagu qaaday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir iyo kii sidoo kale Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya inta la ogyahay taariikhda, odayaashii lagu dilay Buur Hakaba, howlaha hay-adaha ammaanka iyo kuwo kale. 24-kii Mey 2014-kii fashilkaasi xagga amniga waxaa isku casilay wasiirkii amniga qaranka Soomaaliya.
Haddaba, anigoo tixgelinayo xaaladda uu dalku marayo, waxaan si rasmi ah u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay qaranka ee ahaa wasiirkii amniga qaranka.
Julaay 2014-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu u magacaabay la taliyihiisa xagga siyaasadda. 12-kii Janawari 2015-kii ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Xukuumadda waxaa ku jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, inkastoo xukuumaddaasi la diiday. Sahankiisa koowaad oo aas-aas u ahaa barakicinta dadka shacabka dhulkooda ayuu si toos ah u gudagalay inta uu xilka hayay, isaga oo ciyaaray qorshe ah in marka hore uu aamusiyo idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho oo aad uga hadlaysay dhibka iyo barakicinta lagu hayay dadka taagta daran, waxaana uu ku guulaystay in idaacadda uu hawada ka saaro, sidoo kalena dhismihii ay deganeed uu kaga saaray xoog isaga oo adeegsanaya shaar dowladeed. Shabeelle ayaa dukumiintiye ay kusii degnaato guriga haysatay dhulkaas oo ay ku ogeed wasaaradda howlaha guud, hase yeeshee isla maalin gudaheed ayuu wasaaradda howlaha guud ku amray in ay ka laabato heshiiska Shabeelle iyo wasaaradda, islamarkaana uu weerar ku qaaday idaacadda 26-kii Oktoobar 2013-kii. Halkan waa xaafadda Galmudug loo yaqaano, waana halkii uu ka soo bilowday sahankii labaad ee Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sahankiisa labaad ayaa waxa uu ka bilaabay xaafadda loogu magacdaray Galmudug, oo sababteeda uu lahaa in magacaasi loo bixiyo maadaama dhulka Galmudug uu boobay, kadibna uu ku galay ololihii uu ku soo baxay ee madaxtinimada loogu doortay maamulka Galmudug 4-tii Julaay 2015-kii. Cabdikariin Xuseen Guuleed dhulka uu xoogga ku qaatay ee Galmudug waa imise boos? Dad badan ayaa xaqiijiyey in dhulkaasi uu ka cabirtay 100 boos oo dad shacab ah ay lahaayeen, isaga oo sidoo kale dhulal badan ka kacsaday dad shacab ah, islamarkaasna uu ku leeyahay ilaa hadda aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah dhismaha uu hadda degan yahay oo uu ku diyaarinayo ololihiisa doorashada guud ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee lagu xusuusto wasiirkii hore ee amniga waxaa ka mid ah boobkii kuraasta ee Galmudug laga sameeyey oo la wada og yahay ee lagu boobay kursiga Sheekh Cabduqaadir Cali Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladdii ku-meelgaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasi markii uu ka war helay Sheekh Cabduqaadir Cali Cumar, waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga haray doorashada tartanka kursiga aqalka hoose ee beeshiisa, waxaana uu sheegay in aan iyaga haba yaraatee lagu wargelin doorashada ka dhacaysay Cadaado, tartanka doorashadaasna lagu soo beegay maalin Jimco ah oo salaada khudbada lagu jiray ayuu yidhi. Tartanka kursigaasna waxa uu ka dhexeeyey Sheekh Cabduqaadir Cali Cumar iyo Saabir Nuur Shuuriye, oo sababteeda uu lahaa in uu soo baxo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa musharax isku soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sahankiisa saddexaad ma waxa uu noqon doonaa haddii uu xilka ku guulaysto in dalka uu iibsado ama sahan kale oo dad danyar ah dhib loogu geysto? Waa su'aalaha ay isweydiinayaan dad badan oo aqoon fog u leh Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Ismaaciil Turki. Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay nidaamka maaliyadda. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir, ahna guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore ayaa shir guddoomiyey kulan ujeedkiisu ahaa soo bandhigidda dib u habeynta iyo howlgelinta nidaamka casriga ah ee ay ku shaqayn doonto qeybta maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa intii uu socday goobta lagu soo bandhigay habraacyo ka tarjumayo nidaamkan casriga ah ee lagu shaqayn doono iyo sidii loo fududeyn lahaa dhaqangalkiisa, iyadoo goobjoog ahaayeen madasha horwadeenno ka tirsan maaliyadda gobolka Banaadir. Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dib ugu laabtay magaaladaas, isagoo halkaas ka bilaabi doono doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirashiid Rashka ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxay safaro shaqo ku tageen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga iyo caasimadda Muqdisho, waxaana ay kulamo la yeesheen qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan la qaatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda dalka, kuwaasoo ka wada hadlay sidii loo hirgelin lahaa arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la filayaa inuu Baydhabo ku bilaabo ololaha doorashada ee ku aadan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu soo dooran doono deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhowaan ayaa ahayd markii guddiga doorashooyinka ay soo gaareen magaalada Baydhabo, iyagoona sheegay inay bilaabi doonaan hirgelinta doorashooyinka, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey doorashada Soomaaliya ay ahayd mid aad u akiran, islamarkaasna madaxda qaar ee dowlad goboleeda dalka ay weli ay diidan yihiin habka loo marayo doorashada Soomaaliya. Laakiinse madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqda inuu diyaar u yahay ka qaybgalka doorashada iyo sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii ugu dambeeyey oo ay wada galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleeda dalka. Cabdirashiid Rashka, warbaahinta Shabeelle, magaalada Baydhabo.
Dowladda hoose ee Boosaaso ayaa maanta gubtay nibiri ku soo caariyey xeebta magaaladaasi, iyadoo laga duulayo caafimaadka deegaanka. Sakariye Axmed Muuse ayaa warkan faahfaahinaya.
Xeebta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ku soo caariyey meydka nibiri aad u weyn, kaasi oo dadyow aad u fara badan ay ku soo xoomeen, iyaga oo la amakaagsan xajmiga nibiriga iyo sida uu ugu soo caariyey badda, iyaga oo markii hore cabsi ka muujinayay in nibirigu yahay mid nool. Maamulka dowladda hoose ee Boosaaso ayaa ku soo baxay meydka nibiriga ku soo caariyey xeebta, kuwaasi oo ugu dambeyn gubay. Muuqaalo laga soo duubay meydka nibiriga ayaa muujinaya in la kala jaray qeybo ka mid ah jirkiisa, gaar ahaan calooshiisa. Muuqaalada ayaa laga dhex arkayey qof qaybta hore ee nibiriga wax ka baarbaaraya, inkastoo aysan caddeen waxa ay ahaayeen. Dab ayaa la qabadsiiyey, iyadoo mar qura holac iyo qiiq ay isqabsadeen meydka nibiriga ilaa ugu dambeyn uu baaba'o. Maamulka Boosaaso ayaa dadka u oggolaaday in ay daawadaan iyaga oo ku sugan meel ka fog halka uu yiilay meydka nibiriga oo ahayd bannaanka xeebta. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Boosaaso, Cali Axmed Maxamed, oo faahfaahin ka bixinayay sida ay u maareeyeen meydka nibiriga ku soo caariyey xeebta Boosaaso, ayaa sheegay in loo gubay meydka nibiriga si loo ilaaliyo caafimaadka deegaanka, iyadoo laga taxadarayo in cudurro ay ka dhashaan.
Saaka arooryadii ayaa waxaa ku soo caariyey dhinaca xeebta xaafadda Badaqaasim, dhinaca airboorka, noole ku jira noolayaasha badda oo ah naberi. Haddaan nahay dowladda hoose degmada Boosaaso, waxaanu ka howlgallay sida aanu wax uga qaban lahayn noolaha ku soo caariyey dekadda, maxaan ku dhahday, xeebta magaalada Boosaaso, gaar ahaan airboorka dhinaciisa. Waxaan samaynay, maadaama uu ahaa daabad aad u weyn oo in la gubo mooyaane aan xal kale lahayn, waxa weeyaan baasiin iyo dab baan ku qabanay, waana gubnay, annagoo ka taxadaraynaa saxaxumada uu keeni karo, hadday tahay, maxaan ku dhahday, xaafadda dadku nool iyo dhinaca airboorkaba. Waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha airboorka, gaar ahaan taliyaha airboorka oo ilaa saakana la joogay, amnigana sugayey, kana howlgalay dadkii kusoo yaacay ama kusoo qaamay meeshan. Ilaa saakana ciidan u diyaariyey maaragtay inay ka howlgalaan oo amniga meesha ilaashaan. Haddaan nahay waaxda dowladda hoose degmada Boosaaso, waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ka jawaabno baahiyaha shacabka iyo shaqooyinkan loo idmaday. Mar labaad mahad celinayaa dhammaan dadkii hawshan ka qayb qaatay ilaa saaka oo ugu horreeyo taliyaha airboorka. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, waa ujeedaan, waa la gubay, baasiin badan baa lagu shubay, waxaa lagu shubay sidii loo gubi lahaa oo maaragtay u basbeeli lahaa, si aan xanuuno uga dhalan ama maaragtay saameyn kale oo aan u reebin.
Nibiriga ayaa ka mid ah xayawaanaadka Ilaahay uu ku beeray badda gudaheeda, kaasi oo leh xajmi aad u weyn oo indhaha aan loo dhammaystiri karin, taasi oo cabsi gelinaysa bani aadamka. Waxaase la sheegaa in nibirigu xambaarsan yahay nimcooyin aad u fara badan sida ambarka iyo waxyaabo kale oo laga dhex helo calooshiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa maanta amar culus waxa uu duldhigay saraakiisha ciidamada ammaanka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo u kuurgelaya xaalada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa amar buuxa ku bixiyey in ciidamada amniga magaalada Dhuusamareeb ay ballaariyaan howlgallada iyo roodooyinka ay sameynayaan si loo xaqiijiyo amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ay weeliyaan laamaha amniga ayaa waxa ay kormeera ku tageen saldhigyada iyo goobaha muhiimka ee ay bulshadu iskugu timaado si ay u hubiyaan amniga caasimadda. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa socdaalkiisa ku sheegay qaybeyn guud oo uu ku sameynaya amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo sida ay laamaha amnigu u shaqeeyaan. Waxa uu sidoo kaleete uu kormeer ku tegay saldhigga ciidanka booliska magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada booliska, uuna ku booriyey inay si laba jibaaraan howlgallada dhinaca amniga ay wadaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ballan qaaday in ciidamadu ay sii joogtay doonaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo si dhowaan Dhuusamareeb ay uga dhacaan doorashooyinka xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaanba ka dhici doona caasimadaha dowlad goboleedyada. Galmudug ayaana sheegtay inay diyaargarowgii ugu dambeysay u jirto sidii ay u fuli lahayd qodobadii iyo heshiisyadii hore maamul goboleedyadu ay ugu heshiiyeen iyo dowladda dhexe ee ku aadanaa qabsoomidda doorasho ka dhacda deegaanada dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta caasimada Soomaaliya.